Ma ku aragtay maalmahan baraha bulshada dad la leeyahay way tahriibeen, way la la'yahay, way geeriyoodeen? Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku riixaya tahriibkan? Tahriibkase muxuu yahay? Maxay tahay sababta ka dambeeya sanadka 2025 inuu noqdo midkii dhalinyarada Soomaaliyeed ugu tahriibka badnaay? Yaase fududaynaya arrintan? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Ee fadlan channelka haddii ku xubta subscribe saar. Haddii aad hore ula socotana like, share, commentiga nagu dhiirigeli. Tahriibku waa safarro sharci darro ah oo ay dadku uga galaan dalalka kale ayagoo aan haysan wax dukumiinti sax ah sida baasaboorka, fiisaha ama oggolaansho sharciyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed badankoodu waxa ay maraan meelo halis ah sida saxaraha, badaha ama dalal aan xasilooni ka jirin. Haddaba, maxay tahay sababta ka dambeeya sanadka inuu noqdo sanadkii ugu tahriibka badnaa ay Soomaalida ay tahriibaan? Waxaynu eegi doonaa qodob qodob. Kow, shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumada. Sidaan ognahay, dhalinyarada Soomaaliyeed badankoodu ma haystaan wax shaqo ama fursado shaqo abuur si ay noloshooda ugu maareeyaan. Qodobka labaad, rajo la'aanta siyaasadeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed badankoodu wax rajo ah oo ay ka leeyihiin ama mustaqbal ifaya oo ay waxa weeyaan ka leeyihiin gudaha dalkooda hooyo ma jiraan. Qodobka saddexaad, qoysaska ama saaxiibada. Sidaan ognahay, haddii qoysku qof ka mid ah uu tahriibo kuna guuleysto tahriibkaasi, wuxuu tashkiilinayaa ama uu dib ula soo xiriirayaa qoyskii intii kale, asigoo uu sheegaya inay soo baxaan oo ay tahay meesha meel waxa weeyaan lama joogaan ah, oo halka asigu uu joogo ayuu ku tashkiilinayaa. Saaxiibkana waa sidoo kale, oo saaxiibo badan waxay leeyihiin marka ay meesha ay tagaan oo ay ku guuleystaan tahriibkii, qaar hadday dhintaan waaba dhinteen, laakiin kuwa guuleystaan ka hadlaynaa oo meesha markay tagaan saaxiibadii kale ay wareysanayaan. Tusaale waxaa la leeyahay, warniyo dhulka kabaran, meeshaas kabaran, xaalkeeda waa sidee? Marka wuxuu leeyahay, meeshaas meel la joogo miya intaa dhaanto, asoo isku sawiraya meelaha doogdooga ah ee waddanka. Dabcan saa ogna, waddan kasta wuxuu leeyahay meel udgoon iyo meel waxa weeyaan oo doog leh. Marka sababtaas ayaa qayb ka ah waxyaabaha sanadkan uu u noqdo sanadka ugu waxa weeyaan tahriibka badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan geega Soomaalida. Sidoo kale waxaa kaloo loo aaneeyaa, waxaa jiro dad baraha bulshada caan ka ahaa ee waddanka joogay oo tahriibay kuna guuleystay tahriibkaasi, ayaga oo waxa weeyaan la wada ogyahay meelaha ay mareen. Sababtaasna iyadana qayb bay ka tahay. Qaybta ugu dambeysa, yaa fududeynaya tahriibkan? Waxaa jiro kooxo magafiyaal ah oo ka kooban ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo si hoose u tahriibanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana u sheegaya xitaa haddii qofku uusan haysanin wax lacag ah inay lacagta ayaga bixi doonaan kadib meeshii ay rabaan, ama tusaale ahaan Liibiya oo kale markii qofka ay geeyaan lacagta yar ee khadmada ah inuu iska bixi doono. Meeshaasna ah meesha dhalinyarada Soomaaliyeed lagu halaagay laguna dhibaateeyey, qaarkood ku le'deen, qaarkood ayagoo la jirdilaya la soo bandhigay, dhan ceebeedba dhan dhaqaaleedba loo inaafeeyey. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabeynayaa. Waxaan laakiin aan tala ah ku darsanaya aniga ahaanteyda in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro fursad shaqo si ay u kaaftoomaan tahriibkan zaa'idka ah oo ay ku dhibaatoonayaan. Wabillahi tawfiiq.